Waxaan gaar heerkii fiicanaan taagannahay. Waxaan rabaa, walaalay, inaan ku guursado, reerkiina aan kaa soo doonto. Ka waran?
Inaa guursado oo reerka iga soo doonato ma xumo, laakiin shuruudaa ka horreeya inaad qaadan karto.
Wixii adiga aa keentid oo xaggaaga waa kugu kalsoonahay, waan qaadanaa, khasab waay.
Maasha Allah. Horta shuruuddeeda ugu horreysa waxay tahay meherkeyga waxaa rabaa inuu noqdo mid ku cusub indhaha caalamka, dhagaha caalamkana ku cusub. Waa in arooskayga ay ka soo qayb galaan 5000 oo qof, si Soomaali qabiil walba oo ku jiro oo ka soo qayb galo oo ka dhex muuqdo. Aabbahay waa inaad siisaa $50,000. Xafladdeeda waxaan rabaa arooska in lagu dhigo saddex waddan ay familkayga ay degan yihiin. Waa Muqdisho, waa waddankaa aan ku noolahay, waa Muqdisho iyo Jabuuti. Waa in fanaan walba aan dalbadaa la ii keenaa, tikidkiisana aad bixisaa.
Ma dhamaysat? Marka adig waxa aqli gelaynaa ii sheegaysaa, lacagahaas macquul ma ahan.
Waxaas waa wax iska easy ah, gabar walbana waa loo sameeya. Tan labaad, ani gabdhaha waxbaa dheerahay, si fiican ii fiiri.
Okay, fiiri, waxaan ku weydiinaa, waay mar walbo aan magaalada aan soo aadi jirin habeen iyo maalin oo dariska hataa intaa u gargaraacdeed, "Heblaayo ma joogtaa?" "Maya, hataa waan sugaynaa," ay dhihi jirtay. Meeg baan kusoo dahanay ay dhihi jirtay oo been ii sheegi jirtay. $300 habeen iyo maalin ku dhufo, 2 sanaa kula socdaa, lacagteeda waxaa qabta maqaayada qabta. Haye, waan qoranaya ani meel ay igu qorantaa waxaas oo dhan. Waay ay ii xasdaysay?
War waxaas wax weyn maahan. Kabtayda maaragtaa, inta aan habeenkii aan is soo raacno $300 waa wax yar, kabahaygaana ka badan lacagtooda aan gashanahay.
Fiiri adiga, fiiri lacagahii aan cuni jirnay intaas sano, dhowr sano isla socno, 2 sano isla socno ku dhawaade, lacagihii aan cuni jirnay haddii la xisaabo haddaa meel ku dhigi lahaa, akoon aan ku gelin lahaa, saacadan waa lacag badan ahaan lahayd. Hay, waa i khasaarisay. Markaasaa magaalo mar walba aadno, asaabaa soo wadan jirta, asaabta iga dhici, cadow waa jiro inta waay dadka isluusi jirtay, lacagihii ku bixi jirtay. Weligaa maarata weligaa anoo may qabataa saa taasani ama weligaa maarata anoo nin soo wadanay maarata 20 naag, saddex naag, afar naag, shan naag, isku jaamacada nahay, isku afaara nahay, marti waay, eedi waay, qaraabo aad iga badisay, lacagtay idinkaa qabtiin. Markaasaad ileedahay waxaanay qaban ii sheegaysaa. Adiga kaale, adiga maxaa tahay? Adiga maxaa tahay?
Istaji walaal, ha
Haddii wixii dhan aan miiska soo saarno, lacalla haddaan haya xitaa, mase ayuuta lasoo wada galo, reerka dhan isku soo dardaraan xitaa, adiga maxaa tahay? Adiga maxaa lagaa helaa? Ii sheeg.
Adiga gaaja ewelba.
Ii sheeg. Naag walba xataa kuwan madowga oo maaragtay Kenyaankan iyo naagaha kaleba haddii la guursataa ilmo way dhalaan. Adi maxaa dheerta? Ii sheeg. Adi dukaamo maa kaa furan? Adi base supermarket adi wax walba laga helaya. Maxaas moodaday? Guriga la seexanay maa tahay? Cunto ma lagaa dhex helayaa? Maaragtay iskuulka ilmaha ma bixinaysaa? Haddii xanuunsado isbitaal ma kaa furan yahay? Adiga ma tahay America Mall maa tahay? Wax walba ma lagaa helaa? Waa dhahday adduunka dhan hala isku keenee. Magaas sfiida waana waa sheene.
Hadaadna waa sheen.
Midda kale, waxaas israaf waay, waxaas iska dhaaf, acuudu bilayso walaalay. Wixii yaroo ani aan soo shaqay aan wada cunno.
Taas ima anfacdo, waa kuu sheegay anigu intaas.
Okay,
Haddaadan samayn karin, lugta fur.
Dhegeyso, lugta inaan fura adiga kaama tuugay kowdhe. Alaabtana iska bixi, ma fahantay? Wixii ani aan kugu lahaana reerkiina u imaado, mase adi taleefon iisoo geli, iisoo dir, intay isku ku dhufo, baadhay ku dhufo, inta safar aani sabraha fiiri, sabraanta fiiri, iisoo dir wixiigani. Wallahi inaan kaa yeelin waxaas. Waxa macquulan aan ii sheegaysaa noo kala wad.
Soo dhawow.
Waan dhawaxay.
Haddii la kuu roon yahay, runtii waxaan ku leeyahay aadno halkaas, aadno maanta kusoo sheekaysanna, wax kale maahan. Meeshaan jawigeeda waxay tahay wax kale, ma fahantay? Maqaaxidan hadulkor Bombaaso maqaaxida ugu caalamisan weeye. Waataa baddii baa gowgaa ka saaran, badda gowgeedii saaran tahay. Marka maasha Allah, horta soo dhawow. Waan ku faraxsanahay sheekadeenna inay markaan muddo soconayso gabagaba ay noo taagan tahay. Markaan ku leeyahay walaalay macaaney, maantay ugu dambayntii sheekadan meel aynu isla dhigno oo mustaqbalkeennu aynu gaaro, wax kale ma ahan, ma fahantay? Marka nasabkaygaay Maxaa noo talaa? Maxaa noo mustaqbalaa? Xaggee wax ka bilownaa? Aniga waxaan rabnaa inaan is aroosno oo degno oo haddii kuuraade reer lagu soo hirtaan rabaa. Ma fahantay?
Waa fahmay.
Waka maxaa noo talaa marka, Sharafay?
Sharuudaa ka horeeya mustaqbalka.
Shuruudaa?
Ma qaadan kartaa? Haa, sharuudo.
Weligeed dee gabar aan shuruud lahaynba ma jidho. Maxaa kugu dhaca adiga? Gabar walba adduunkan joodhaa iyo ninku waxaa la yidhi laba isqabata heshiiskooda horaa xumaa. Ma fahanti? Gabadha mar walba heshiis ninka shuruudii hor dhigtaa, isaguna shuruuduu hor dhigaa, aniguna shuruudaan markaa kuu sheegaya. Ma fahmaysaa inaa haddii ku reeyahay xaaskayga aad markaa meel kale u hanqaltaagin oo ma garanaysa maadka? Laakiin kuwaygu maxaa shuruudaha weyn?
Shuruudahayga waxay tahay meherkayga waxaa rabaa inuu noqdo mid indhaha caalamka ku cusub yihiin, dhagaha caalamkana ku cusub yihiin.
Kow.
Meherkayga waxaan rabaa in ay ka soo qayb galaan 5000 oo qof oo gabaati amba taa u taqaanid gabaati. Maxaa u taqaana adi?
Sooriya.
Sooriye ahaa. Waliba waxaa siinaysaa $100.
Ma 50,000?
Haa, 5000 oo qofood baa waxaa siinaysaa qofkiiba $100. Aabbahay waxaan rabaa inaad siisid $50,000. Arooskayga waxaan rabaa inuu ka dhaco saddex waddan. Weliba aroos waxaan rabaa lala yaabo, indhaha dadku soo jiitaan, indhaha caalamka saas la wada yidhaahdo. Waa in laga dhigaa Kenya, Muqdisho iyo Jabuuti, ay meel walba ay familkayga ku nool yihiin, you see?
Hay.
Meel walba ay familka ay ku nool yihiin amba arooska lagu dhigayo. Waxaan rabaa horta arooskayga kan Nairobi lagu dhigayo mid lala yaabo inuu noqdo, fanaan allaala fanaanka u yeertana inuu ka soo qayb gala, aad tikidkiisana aa u dirtid. Maxaa la yaabadaa indhaha taagtabe?
Walaal, waxaan ku yidhi heedhe, ma reerka abaar ku dhacda?
Reerkayga abaar ma hayso.
Reerka si kale aan u caawinanaaye, waana khasab inaan wax siiyee. Adiga naga daa handoolkuura dhabarjabkan walaala aad moodin hal mar inaad naga gacan buuxsanaysin. Anugu odagaagii baan ahay, ninkaa rabti maanahay. Reerka wax walbaan u ogolahay, iga daa dee walaal.
Reerkayga ma ahan, dhagayso. Reerka aniga reerkayga waxba kaagama baahno. Ani arooskayga waxaa laga yaabaa xataa haddii arooska hadaa aan dhigano oo saddexda meel lagu kala dhigay familkayga joogaan, waxaa laga yaabaa markab dushiisa in aroos kale aa kusii dhigto oo toddoba bixiyga. Maxaa kaa siiyadii?
Waxaan ku yidhi naayaahe walaalo, fiiri, maqaaxida falaadka ka daa oo anna falaadka iga daa oo guurka falaadka ka daa oo dadweynaha falaadka ka daa, caloosha ku xanuuntae. Waryaa, war joojiya adeer, joojiya. Waxaan idiin dirnay waa ku fududaanay.
Maya,
Fiiri, waxaan ku yidhi walaalle, saan anugu waxaan kama bixi karaa aad wadide amoodde hal mar inay qaniini side. Waxaan hore ugu adkaysan waayey maqaaxiyihii haddii ku dhaca hadda geenaysay oo dadkii misana haddii ku reeyahay laba laba hore usii kaxaysanaysaa, mid mida hore usoo xambaaranaysaa.
Familkayga iyo dadkayga iyo asxaabteyda haddaad dusha saaran karin, maxaan iga soo dawdoontay?
Waxaan la yaabay oo u adkaysan waaye, hore ugu adkaysan waayey faankaagi, oo waxaan u adkaysan waayey saacaddan babaasaada ay keenay, dalxiis baa igu keentay. Ma fahantay? Joojiya adeer, waxaa haddii alkura kharashka kama bixi karee, joojiya. Fiiri, maca salaama walaal. Intii anigu hadda arti waxaas dhan inaan ku dhigo intaa lacagteeda maqaaxi ku aruurinaysay oo hal mar si u amayuuqaysay, wuxuu yidhi lacagteedii oo dhan maqaaxi baa gashay. Muddadan wada soconno waa muddo yar oo kooban. Akoonkayga markaan dib u milicsaday wax yar ayaa ku jira. Walaal, waa murxise heedhe, cadbilaha saaran tahay, ka soo deg, ka soo deg. Haddii alku kharashka ay gelisay iyo xanuunka idii geysatay, dhib aad ii geysatay, dhib intaa ka badanna kama bixi karee. Maalintii loo yoomal qayaamo meelaa geli doonto kama warqabo, laakiin adaa i xambaaro doonee. Maca salaama walaal, wallahi waxaan uma adkaysan karay.
Ebelba waxba ma haysane yaa.
Waxba ma haysan kulaa.
Xiisa abaa, maxaa kugu dhacay? Maxaa la fikirsantahay?
Hee walaalkee.
Maxaa la maqantahay?
Ma waa iska mashquulsanaa, waan fikiraaye tan.
Maxaa ka fikiraysaa?
Wallaahi tan aan ka fikiray haddaa kuu sheego adaabu yacni waxaa leedahay maxaa kaa qaldan Fooxiso.
Wax walba xalay leeyihiin, ku soco, maxaa kugu dhacay?
Waxa igu dhacaa waxay tahay, ani hadda way aragtaa qof weyn ahay.
Sax.
Tan i haystaa waxay tahay cillad waxaan la yaabanahay guur qof allaala qofkaan la socdo. Guur waqtiga aan ku heshiino waan kala boodeynaa waqtiga markuu yimaado.
Cilada ku haysa taas waa.
Ma fahmaysaa?
Haa.
Waqtiga guurkaa la gaaraa, wax walbaba waxa dhan markii ay diyaar soo noqdaan waxbaa imaanaya, waa kala haadaynaa.
Horta soo dhow, ana walaashay taa aqoona ku leeyahay, waa ku garana. Horta Fooxiso, adi abaay waxaa rabtaa qofka dhalinyaro ma yahay, ma qurux badan yahay, lacag ma haystaa, intaasaa qofka aa ku xushataa bis. Just aad waxaa rabtaa in lagu dhaho, "Alla Fooxiso xabadkeedu wuu kala kacsan yahay, gaari cadaanuu wataa, saan waa intuu ka dhacay, lacag uu leeyahay." Wax noocaasaa rabtaa adi. Shalay markii aan Shalay markay hooyo aaba isguursanaayeen oo anagana leenahay guri kiraa ku jirna, saa wada ogeyn, haddana guri anaga leenahay ku jirnaa.
Been ma aha.
Ana qof dhalinyaro waa ahay, quruxna meel iima taalo, lacagna ma haysti.
Maya, qurux intaa Ilaaha kugu.
Lacagna ma haysti, ma garatay? Marka aad haddii aa dhahdid qofka waxaa ku xushanaa lacag iyo qurux iyo dhalinyaronimo, weligaa waa gaboobay, sisa guri u fadhinaya. Okay, qof weyn taa, xalkan adigu ku jira.
Wallahi been ma ahan.
Arooskaaga waxaa rabtaa fanaanaa imaaday arooskeeda, intaasoo kharashaa ku baxay arooskeeda, intuu ka dhacay arooskeeda show camal waa lacagaa lagu galay, xaflad weynaa loo dhigay, gabaari badanaa imaadeen. Adi just cadow iska jibis iyo wax kale iyo aa ku barbalemsan tahay mustaqbalkaaga iyo aytiinkaaga dambena waa ilaaway.
Waa ilowda.
Marka abaa fikirka badan iska yareey. Insha Allah oday lacag le ma aragte, Ilaahay aa kuu sahlan ku leeyahay. Dhalinyaro lacag le mala helayo, ama hadday noqoto qof dhalinyaro ma aragta oo lacag le, maxay noqonaya inuu aabiis ma aragta lacag ugu geeriyoodo dhaxal ahaan. Dhaxalna waxaa laga yaabaa in ma aragta dhowr qof oo walaalihiisa ay ku sheegarayaan, ay wadaagayaan. Halkoo ma sheegin ada halkoo in ma aragtay oo madi ah oo keligii hooyadii aabihii ay dhaleen oo dhaxal aabihii uga dhintay inaa heshid. Marka walaalay gacalis, fikirka badan iska yaray. Insha Allah wixii xalay waa lagaa. Insha Allah oday lacag leh, oday lacag leh aan kuugu duceeyey.
Ha iigu duceyn oday lacag leh.
Koley Koley qof dhalinyaro leh oo lacag leh lama helaaye, ama inuu aabihiis maaragta dhaxalka ugu dhintay noqonay.
Oday xagee geena?
Dhaxal haddii la dhahana waxaa laga yaabaa walaalihiis asal la dhashay inay sheergareeyaan, maaragta dad badan ay ku yihiin. Hal halko waa laga yaabaa adi hooyadii aabihii keligii ay dhaleen oo madi ah inuu Ilaahay asna calaf uu kugu daro, lacag haysto. Marka walaalay gacliso, problemkii fikirka badan iska daaye. Insha Allah oday lacag leh kugu duceeye insha Allah.
Wallahi ha iigu duceynin. Wallahi billahi talaahi, walaalkay dabeecadeedu dhan uu xifdisan yahay. Waxaan raadiyaa nin qurux badan, nin dheer, lacag haysto unbaa raadiyaa. Naagaha la tartamayo o dhan ilmay haystaan hadeertaan, mar horaa wada guursaday.